Mooyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, oo idinle soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkan aada loo sheergareeyo. Ta kale waxaa kaa rabaa marka aad meesha soo gasho waa codaye, waxaa u codaye Mister Kawaanle, Kawaanle Muqdisho Butchery aa u codayhe. Maanta waxaan aragnay wax dhagaha ka weyn indhahana ka dheer. Bal sheergareeya, aad u sheergareeya barnaamijka, kor qaada, kor u qaada oo ka soo yaaca. War soo yaacay, war soo yaacay, war hala soo yaacoy. Mr Fiqi, no English. Mr Fiqi, no English. Sheergareeya, bal aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasan hadduu xaaray, hadduu isku baray, laakiin ujeeddada ka dambaysa in Fiqi laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayaan kaa dabageeyaa, anaa kaa dabageeyaa, waa ku sheegaa. Marka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Ta kale waxaan rabaa maanta inaan bal iftiimiyo, maadaama hadalkii ninka la yidhaahdo, ii sheega, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo baxay oo uu soo daahiray. Maxaa diidaya Mahad, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad in maxkamad la soo taago, Fahad Yaasiinna la yidhaahdo kaalay, caddeymaha aad hayso bannaanka keen? Maxaa diidaya? Iyadana waa ka hadlaynaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno Sheekh Cali Wajiis, Sheikha Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa guracan ee uu ku yidhi Puntland aa la weerara, maamul goboleedkii diida Xasan Sheekh Maxamuud waa la weerara. Iyadana inaan ka hadalnaan rabnaa. Marka u horraysa waxaan kaa rabaa inaad u codayso bal ninka la yidhaahdo Mister Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay. Maxaase loogu doortay? Anaa kaa dabageeyaa wixii loogu doortay. Aad u sheergaree barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad. Dhiiragelin bay noo tahay share-taada iyo like-taadu. Inaad barnaamijka kor u qaadana aad iyo aad ayaanu kuugu bogaadinaynaa. Dalka nala difaaco, dadkana nala difaaco, diintana adeer nala difaaco. Annagu dalka kaligana ma lihin, Juhdiga waxaanu u bixinayno waa inaannu dalka iyo dadka aanu difaacno, adiguna dalka iyo dadka nala difaac. Marka u horreysa waxaan rabaa sababta loogu magacaabay Mister 1991kii baa loo noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha. Dowladda dhan ee hadda laguu sheegayo horto macnaha caqligeedu waa rag iska dhici, rag iska dhici waaye, waa wax iska dhici, waa Soomaali iska dhici. Qof Soomaaliya aa loo daab weyn yahay iska dhici. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay nin aan qorin akhrin oo u magacaabay, nin aan knowledge lahayn, aqoon lahayn, wax aqoonaba aan lahayn oo jaahila. Fiiri boosishiga loo magacaabay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo concern garaynaya wax walba oo dibadda dalka Soomaaliya uga xiran dalka Soomaaliya ayaa wasiir looga dhigay. Sababta looga dhigaad adigu isweydiinaysaa. Waxaad isdhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuuduu fara ka hayaa, waa inuu boos hayaa meel qaniinsanaadaa. Waxaad isdhihi kartaa hawiyanimaa loogu dhiibay. Waxaad isdhihi kartaa hiraabnimaa loogu dhiibay. Waxaad isdhihi kartaa daamuljadiidnimaa loogu dhiibay. Maya, maya, looguma dhiibin. Waxaa loogu dhiibay oo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi looga dhigay, jaahilkaas loogu dhiibay Puntland darteed. Puntland inuu la dagaalamo oo arrimaha dibadda kala dagaalamo oo uu Puntland adduunka iyo dhulka iyo cirka ka soo xidho. Laakiin su'aashu waxay tahay, barnaamijka sheergaraya, su'aasha jawaabteeda loo baahan yahaa waxay tahay: war ninkan Puntland arrimaha dibadda qiilqiil ama ma ka soo xidhi karaa? Waxaan wada ognahay, kaba soo qaadoo hadda dalka Maraykanka dadka ugu cadcad ee ugu dhaadheer ee aan laga boodi karin dee a reer Puntland, reer Puntland waay. Isaguna wasiirkii arrimaha dibaddu Fiqi u magacaabay si uu ula dagaalamo reer Puntland oo loo yidhaahdo Puntland baa arrimaha dibadda laga soo xulayaa oo go'doon la soo gelinayaa, si loo yidhaahdo, si uu Puntland adigu calaayo taxaalo la dagaalamo. Kursigaas waxaa la rabaa in lagula dagaalamo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee tashaday ee tegey. Wallaahi wax kale maaha, ujeeddo kale lagama laha, wax kaloo dana oo laga leeyahay oo loogu magacaabay oo soo kordhin ah oo Soomaali loogu danaynayo oo wax lagu qabsanayo ma aha. Wasiirka arrimaha gudaha yaa aa laga qaaday, wasiirka arrimaha dibaddaa laga dhigay. Maxay tahay ujeedku? Waxaa lagula dagaalamayaa oo kaliyaata Puntland. Puntland FIFA leeyahay, FIFA, FIFA soo qora. Ninkan ma u qalmaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya? Xisaabta ku daro, ninkan laa yuktub laa yakrib waay, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waa no English, no English waaye. Kelmad English xataa ma soo rogi karo, ma cesho karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiir arrimo dibadeed iska dhaaf, wasiir arrimo dibadeed iska ilow in laga dhigo, laakiin ficil ficil midi midi baa kaa fujisaa looga dhigay, qaniya qaniya kaa fujisa baa wasiirka arrimaha dibadda waxaa looga dhigay Fiqi. Puntland ha la dagaalamo, Puntland baanu ishaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni baanu ishaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Sababta looga dhigay maxay tahay? Sababta looga dhigay, Sheekh Cali Wajiis ayaa wuxuu yidhi Puntland waa la weeraro, isagoo warka maldahay, warkuu noo maldahay, maamul goboleedkii dowladda ka hor yimaada waa la weerarayaa buu yidhi. Waaye in la weeraro oo yidhi Sheekh Cali Wajiisaa dhahaya, la taliyaha guud ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Cali Wajiisow, adigu horta culimo ayaad u egtahay, laakiin culimo curjis baa tahay. Qoftu hadday suuradda culimada leedahay, Soomaalidu way cisaysaa. Laakiin aniga runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaahe, weligayba ma aaminsanayn Hawiyaa wuxuu leeyahay culimo caqli iyo diin u saaxiiba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaas maanta wadaadka ah Ee culummada loo yaqaano ee Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gaalada u sujuuda oo munaafaqa oo kaniisad ku xidhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku caqli, waa isku damiir, waa isku dadnimo xumo. Sheekh Cali Wajiis waa ninka maanta ku fikiray in Puntland la weeraro, iyadoo Balcad, magaalada Balcad shalay toole shacabkii Soomaaliyeed lagu baabiinayay, qaraxyo lagu dhigay, lagu kala jarayay. Waa yahay, waar adiga dhulka kaaga doolaala dheerida, war maba dhalane dhowrtaysan ogida, mabaad dhalane dhowrtaysan ogida. Sheekh Cali Wajiisow, maad beenta maxaad isugu sheegaysaa? Maxaad caqligaaga u xuyaaraysaa? Maxaad caqligaaga u gadaysaa? Maxaad diintaada beenta uga sheegaysaa aad haysato? Ilaahay baan kugu dhaashay, Sheekh Cali Wajiisow, ma waxaad maanta awooddaa inaad inta baxdo aad duusho, aad Garowe soo qabsato? Adiga iyo Xasan midkiina ma awoodaa? Ma awooddaa? May. Xaa dadka been ugu sheegaya? Culimana had leedahe, culimana had leedahe, xaa dadka been ugu sheegay? Mise halkaasaad wax ka maqashaa? Halkaasaad wax ka maqashaa? Haa, diintaadii waad iibsatay, caqligaagii waad iibsatay, aqoontaadii waad iibsatay. Xasan oo munaafaqa oo gaalada u sujuuda ayaad ka iibisay, adoo og inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kiniisad ku xidhan yahay, habeen iyo maalina la sheegayo. Soo maha? Ma wax kalaa jira? War ma wax kalaa jira? Sheekh Cali Wajiis waxaan dhihi lahaa, hunguriga ku dillaacay ee ku weynaaday, da'baad ku jirtaa. Ilaahii subxaana wa tacaala ee qur-aanka ku baray ee diinta ku barayna xisaabow meel kuula fadhiyaa, laakiin you forget, waad ilowday adigu xisaabta Ilaahay ee kitaabada aad sidato ku qoran. Waad ilowday. Waxaad ku ilowday qabiil, qabyaalad. Sheekh Cali Wajiisow, diinta Islaamku qabyaaladda aad aaminsan tahay maxay ka qabtaa? Culimaad sheeganaysaa, sheekh baad sheeganaysaa. Laga bilaabo anigu maanta ku dhihi maayo sheekh, shaydaan baan ku leeyahay. Xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runtaan ka hadlaya. Shaydaanow, diinta Islaamku beenta aad sheegayso maxay ka qabtaa? Diinta Islaamku nin jeclaysiga maxay ka qabtaa? Diinta Islaamku Xasan Gaala usujuudidiisa maxay ka qabtaa? Intaa inaad Xasan geersiisay ahayd, laakiin may ahaynin inaad Puntland gaarsiiso waa laydinsoo weerarayaa oo aad madaxweynaha ugu sheekayso Puntland aad weeraraysaa. Isaguna tallaabada uu qaaday ay noqotay jaahil kii dadka ugu jaahilsanaa culimmadaada, culimmadii aragnaya jaahilkana arag. Dowladda Soomaaliya laguu sheegayaba waa kow culimmadaas jaahilka ah iyo caamigaas jaahilka ah. Ma qoro, ma akhriyo, no English. Wasiirka arrimaha dibadda maanta in Fiqi laga dhigo waxaa koosgareeyey Sheekh Cali Wajiis iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa koosgareeyey. Sheekh Cali Wajiis hadalkiisa wuxuu ahaa Puntland waa in la weeraro. Maxaa ku weeraraya? Ma guskaagaa ku weeraraya? Guskaaga maa ku weeraraya? Sheekh Cali Wajiisow, maanta may ahaynin inaad meel fadhiisato oo aad indhaha ka fiirsato waxa dhacaya, beenna aad ku fadwooto. Maanta waxay ahayd inaad inta qori qaadato hooyada Hawiye iyo aabbaha Hawiye aad Shabaabka dullaystay ee gumaystay ee gubay ee haarigay aad ka dhicisay ahayd. Taa inaad fadwootaabay ahayd. Xaashaa wajuud, middaasay ahayd inaad fadwooto. Aniga intaan aqaano oo Ilaahay i baray oo yariista ah, inta Ilaahay ku baray baa ku soo boqol jibaarata. Laakiin maxaa kaa qaaday? Maxaa iimaankii kaa qaaday? Maxaa diintii kaa qaaday? Maxaa dadnimadii kaa qaaday? Maxaa culimanimadii kaa qaaday? Qabyaalad, qabiiliiste Ilaahay ka fogaaday baa tahay. Qabyaaladda Ilaahay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay ka yidhaahdeen? Kitaabkaaga ka fiiri. Eelunar inaad tahay markaad qabyaalad aaminsantahoo dadka ku dishood qabiiliista tahay, culimo qabiili ah, siyaasi qabiili ah, Dhallinyaro qabiili ah, wax walboo wada qabiilah, Hawiyaa loogu tagaa, Hawiye baa loogu tagaa. Caqliga Hawiye, caqliga Hawiye waa caqli foorara oo madax ku jira. Runtaa kuu sheega aniga horaan waxaan u sheegay 1001 jeer oo dad igula yaabeen oo ay igu yidhaahdeen war reerka culimmada iyo siyaasiga iyo dhallinyarada kala reeb. Xaa kala helaa horta? Xaa kala helaa? Maanaa kala reebi kara? Anigu haddaan kala reebi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ma kala reebin oo wuxuu ka soo dhigay hal maskax kulligood. Difference macnaha oo brain ma ku jirto dadka Hawiye, difference brain ma ku jirto. Culimmada, caamada, siyaasiga, waxgaradka, aqoon-yahanka, kulligood hal brain baa ku jirta, hal maskax, hal maskaxoo foorarta oo aan fikiri karin, oo aan xor ahayn, oo qabyaaladi ka buuxdo, oo hoosta ka daloosha. Way liigaysaaba, maskaxdoodaa liigaysaba, caqligooda iyo garashadoodaa liigaya. Maadaama uu shiiqii kaa yahay, annaga shiikh annagi waa kan Shii Cali waa jiis, Shii Cali waa jiis, Shii Cali waa jiis, Shii Cali waa jiis. Kadaab Ilaahay ka furtay oo beenaalo ah oo qabyaaladiiste ah oo laaluushqaato ah oo diinta Islaamka ka doortay shilimaan ayaa tahay. Kugu sii dheeraan maayo, halkaasaan kaaga harayaa. War maa soo codaysaan ood sheegtaan Fiqi ma u qalmaa kursiga loo dhiibay? Maya iyo haa. Maxaa naga fiirsaysiin? Maya iyo haa, Fiqi ma u qalmaa kursiga loo dhiibay ee qaranka Soomaaliyeed leeyahay ee Fiqi bal maanta loo dhiibay? Dayacalay dad moodeen bay tiri, Dayacali ayay dad moodeen. Allah ayaan daranaa, alla Soomaaliya ayaan daranaa, alla Soomaaliya ayaan daranaa. Ilaahii Xasan Sheekh Maxamuud keenay ee Fiqi ku soo daabay ee sheekhna uga dhigay shaygan ayaan daranaa, ayaan daranaa. Ilaahii idin uumay eed ma leh. Indhihii idin arkaasa ayaan daran, indhihii idin arkaa ayaan daran. Afka Daahir Calasow dowlad u eg ayaad meesha ku haysaan. Kaygaan la yaabi jiray ka Daahir Calasow markaa arkay daaqadda weyni ka bannaan tahay baa kaygii wuxuu noqday dahab iqarso. Amar baa ku dhacay afka Daahir Calasow. Culimmadii Hawiyena amar baa ku dhacay, dowladdii Soomaaliyana amar baa ku dhacay. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, waxaad dhegaysateen ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markhaatiga nool ee loo hayo Mahad Salaad. Kulligiin waad ka dharagsantihiin, laakiin haddana waan idin dhegaysiinayaa anoo dan ka leh. Danta aan ka leeyahay waxay tahay waxa uu caddaynayo Fahad Xaaji Yaasiin Daahir ee markhaatiga uu kula yahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Salaad kii laga qaadaya hay-adda NISA. Maa la soo qabto Mahad Salaad oo dowladdu soo qabato, maxkamad la soo taago, Fahad Yaasiinow caddaymaha aad hayso keen la yidhaahdo. Bal horta ila dhegayso intaanoo farriina.
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay? Magacaabidiisa saad u arag?
Intaanoo caddayna oo uu dirayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin dhagaha iyo indhaha laga furaystay qabyaalad darteed. Haddiiba taliyaha hay-adda NISA ee hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waxaanu caddaynahayo, maxaa loo aamini laayahay oo ummadda Soomaaliyeed u aamini leedahay oo loo dhihi laayahay Fahadow caddaymaha keen, ma adoo xabsiga soo seexo? Sababta loo dhihi laaya maxay tahay? Haddii caddaymaha la waayo oo Fahad laga waayo, Fahad xabsi ha la geliyo. Haddii caddaymaha Fahad keeno, Mahad Salaad dil toogashaha lagu xukumo. Hadal.
Mahad Salaad, waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsanta?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
Ani say kuma lihi, qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeedaa magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinaya, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay'ada amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday.